Ku bilaabanaysaa warbixintani?
Warbixintan lagu daabacay wargeeska Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil ayaa dib u eegis lagu sameeyey qalabka military ay Israa'iil kasoo gadatay waddanka Maraykanka. Marka la fiiriyo gargaarkii militariga ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen in hadda uu ku dhow yahay in uu dhammaado, waxaana dardar gelaya cambaareynta loo jeedinayo Maraykanka ee la xiriirta taageerada Israa'iil ay u hayaan marka ay timaado labada xisbi, Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Waxaana wargeysku uu sharaxay heshiisyada hadda jira kulligood waxaa la saxeexay markii uu jiray maamulkii madaxweyne Barack Obama. Intii u dhexeysay 2019-kii 2028-ka ayay dhammaanayaan. Waxaana heshiisyadaasi Israa'iil lagu siinayey sanad walba gargaarka ugu badan ee xagga militariga taariikhda ee xagga ammaanka. Xiriirkan labada dhinac u dhexeeya ayaa waxa uu ahaa midkii ugu qaalisanaa ebed.
Waa gartay. Marka xogtu maxay ka sheegtay tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday hubka Israa'iil ee ka heshay dhinaca Maraykanka qiimaha uu ku kacay?
Heshiiskan waqtigiisa uu dhammaanaya marka la fiiriyo, dowladda Maraykanka ayaa Israa'iil waxay siisay 3 bilyan iyo 800 milyan sanadkiiba inay ku iibsato diyaarado, rasaas iyo qalab kale oo lagu qalabeynayo ciidanka Israa'iil. Iyo sidoo kale waxa ay maalgelinaysay wax soo saar mashaariic xagga gantaalada ah oo Israa'iil iyo Maraykanka ay soo wada saarayaan. Qiimaha gargaarka military oo Maraykanka siinayay ayaa laba jibaar noqday labadii sane ee ugu dambeysay, sababo la xiriira Israa'iil ayaa waxay ku jirtay dagaalka Gaza. Maraykankana waxa uu ku qarash gareeyey lacag gaaraysa 32 bilyan, oo 21 bilyan oo lacagtaas ka midana si toosa loogu wareejiyey militariga Israa'iil. Kharashkaasi ayaa intiisa badan lix laab ahaa qiimihii loogu talagalay in militariga Israa'iil lagu barataaro. Koongareeska Maraykanka ayaa soo saaray qaanuun 26 bilyan oo gargaar militariya lagu siinayo sanadkan 2025-ka Israa'iil, oo ay ku jirto 4 bilyan oo loogu talagalay nidaamka difaaca cirka Iron Dome loo yaqaano. 1 bilyan iyo 200 milyan waxaa loogu talagalay nidaamyo difaaca cirka ah, sida warbixinta lagu xusay.
Waa gartay. Wargeesku ma sharaxay liiska hubka Israa'iil soo iibsatay?
Marka la fiiriyo liiska hubka Israa'iil ay Maraykan kasoo iibsatay, waxa weeye waa la qodob qodobeeyey nooca ay hubka yihiin iyo sicirkooda iyo cidda samaysay iyo taariikhda heshiiska la saxiixay iyo macluumaad kale oo la xiriira. Waa qodobka koowaade: Israa'iil waxa ay ka iibsatay shirkadda Boeing 50 diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-15. Lacagta ku baxdana waa 19 bilyan. Waxaa diyaaradahaasi heshiiskooda la saxiixay sanadkii 2024-kii bishii August. Diyaaradahan noocana ayaa waxay tahay mid lagu bedelayo F-15 oo la casriyeeyey weeye, Israa'iil ayaa loogu talagalay. Sidoo kale 18 oo ah diyaaradaha helicopterka ah ee Sikorsky la yiraahdo CH-53K ayaa waxaa samaysa shirkadda la yiraahdo, laba shirkadood weeye, Sikorsky iyo Lockheed Martin. Heshiiskaas waxaa la saxeexay bishii July 2021-kii, waxaana ku baxaysa 3 bilyan iyo 400 milyan. 25 diyaaradood oo kuwa F-35-ta Adaar loo yaqaano, 3 bilyan oo dollar ayaa ku baxaysa. Waxaa samaysay shirkadda Lockheed Martin. Heshiiskaasna waxaa la saxeexay June 2024-kii, waxaana diyaaradahaasi la filayaa inay Israa'iil gaaraan sanadka 2028-ka. Sideed Boxers CK-46 oo ah diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha kale waxaa sameeya shirkadda Boeing. Waxaa ku baxaysa 2 bilyan iyo 400 milyan. Heshiiskaasna waxaa la saxeexay bishii March 2020-kii. Tobanaan kun oo bambooyin ah oo kuwa la hago ay ku jiraan, oo midiiba 500 oo kilogram tahay, kuwo 1 tan ama 1000 kilogram ah, iyo kuwo lagu duleeliyo godadka dhulka hoostiisa ah 9 bilyan oo dollar ayaa ku baxday, shirkadda Boeing ayaa samaysay. Heshiiskanna waxaa la saxeexay 2025-kii. Hubkaasi ama gantaaladaasi intooda badan waxaa lagu isticmaalay Gaza, Lubnaan, Syria, Iran iyo Yemen. Kumanyaal gantaalada loo yaqaano Hellfire iyo Amran ayaa waxaa ku baxday 1 bilyan iyo 100 milyan, waxaana samaysay shirkadda Lockheed la yirahdo Martin iyo Raytheon. Heshiiskaasi waxaa la seexay intii u dhexeysay 2024-kii iyo 2025-kii. Gantaalada laga rido madaafiicda goobta oo ah 155 millimeter iyo 120 millimeter iyo gantaalada kale ay ciidanku isticmaalaan ayaa kaydkii Maraykanka ayaa looga qaaday. Heshiiskaasna waxaa la seexay intii u dhexeysay 2023-kii, 2025-kii. Matoorada Rolls Royce la yidhaahdo ee loogu talagalay baabuurta qafilen ayaa waxaa ku baxday 750 milyan. Heshiiskaasna waxaa la saxeexay intii u dhexeysay 2014-kii iyo 2025-kii. Baabuurta waaweyn ee askarta iyo taangiyada qaada 250 milyan ayaa ku baxay. Waxaa sameeyay labada shirkadood kale ah Oshkosh iyo Leonardo. Heshiiskaasna waxaa la saxeexay intii u dhexeysay 2022-kii, 2025-kii. Qoryaha darandooriga u dhaca iyo qoryaha waaweyn ayaa waxaa ku baxay 160 milyan, waxaana sameeya shirkadda la yidhaahdo Sig Sauer iyo Colt. Heshiiskana waxaa la saxeexay intii u dhexeysay 2024-kii iyo 2025-kii.
Waa gartay. Marka laga tago dhinaca hubka, maxaa laga og yahay xarumaha kale ee ciidan ee Maraykanku ka taageeray Israa'iil?
Sida warbixinta ku xusan, dowladda Maraykanka ayaa ka taageereysay maalgelinta iyo dib u dhiska xeryaha militariga ee Israa'iil, gaar ahaan kuwa dhulka hoostiisa kaabayaasha laga sameynayey iyo garoomada ay diyaaradaha ku degaan. Sidoo kale waxaa qandaraasyo la siiyey oo la seexay laga soo bilaabo 2019-kii, qiimahooda lagu sheegay 500 oo milyan oo dollar, oo mustaqbalka la qorsheynayo in lagu bixiyo lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar. Laga soo bilaabo 2011-kii, dowladda Maraykanka waxa ay u qoondeysay 3 bilyan iyo 400 oo milyan gantaalaha difaaca cirka, oo ay ka mid yihiin 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo lagu talagalay Iron Dome, gantaalkan la yirahdo difaaca cirka. Intaa waxaa dheer, dowladda Maraykanka ay maalgeliso gantaalada looga hortago gantaalada kale iyo mashaariic wadajir Israa'iil iyo Maraykanka u sameynayaan. Bishii Sebtembar, wakaaladaha reer galbeedka qaar ka mid ayaa ku warramay in madaxweyne Donald Trump maamulkiisa uu mar horeba Congresska u gudbiyey hindise oo Israa'iil ooga gadayo hub qiimihiisa lagu sheegay 6 bilyan iyo 400 oo milyan, taas oo ah mid looga caawinayo xagga iskaashiga militariga.
Heshiiska labada dhinac oo hadda dhammaad ku dhow in la cusboonaysiiyo, ma jiraan wax caqabad ah oo hor yaal?
Heshiiska hadda jira ayaa wuxuu u suurageliyey Israa'iil in ay hesho 38 bilyan 10-kii sano lasoo dhaafay, wuxuuna dhacayaa 2da sano soo socota. Waxaa la tilmaamayaa ama la tilmaamay 2016-kii, 2 sannadood ka hor inta uunan dhicin heshiiskan ee la saxeexay 2018-ka, in heshiiska la bilaabo oo laga wada xaajoonayo heshiisyada cusub ee mustaqbalka iyo xaaladaha isbedelay maanta. Marka la fiiriyo heshiiskan hadda laga shaqaynayo, in xaaladdu ay aada u mariqsan tahay. Israa'iil ayaa hadda gorgortankeeda aad uu daciif u yahay marka la fiiriyo in codad badan soo baxayaan oo laga soo horjeedo in Maraykanku Israa'iil taageero, ama ha noqoto siyaasadda bidixda ama ha noqoto siyaasadda midigta. Siyaasadda bidixda waxaa laga wadaa xisbiga Dimuqraadiga, midigtana waxaa laga wadaa xisbiga Jamhuuriga. Gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ayaa aad u cambaareynaya in Israa'iil ay sii ballaarisay dagaalkeeda wixii ka dambeeyey marinka Gaza dagaal ka dhacayna, in xataa qaar ka mid a jamhuuriyiinta ayaa waxaa weliba kuwa ku dooda in Maraykanka horumar uu ku tillaabsado ayaa u arka Israa'iil inay culays weyn ku tahay Maraykanka, ay tahay in laga gudbo.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, maxaa iska bedelay taageeradii gudaha Maraykanka ee Israa'iil loo hayay?